Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa amray wasaaradda maaliyadda inay fududeyso qarashaadka ku baxaya dadaalada looga hortegayo fatahaadda Beledweyne ee wadajirka xilligan u wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya si looga baajiyo fatahad kusoo rogmata magaalada. Ra-iisul wasaaraha warbixin faahfaahsan wuxuu ka dhageystay guddi hoosaadka ka hortaga fatahaadaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, uguna baaqay in xoogga la isugu geeyo ka hortagga fatahaadda oo aan la sugin waxyeelada. Dadaalada iminka socda ayaa isugu jira carrituur lagu sameynayo meelaha uu jiinka webiga ka jilicsan yahay, iyadoo la isticmaalayo agab u adkeysan kara biyaha muddo fog, furista kanaalo yaryar oo ka qayb qaadan kara hoos u dhigidda biyaha webiga. Arrinkan ayaa ka dhalatay qiimeyn lagu sameeyey goobaha webigu ka fataho iyo cabirka biyaha xilli roobaadka ay gaari karaan. Guddiga ayaa sheegay in diyaarado lagu daabulayo agab dheeraad ah oo loogu talagalay in biyaha looga celiyo magaalada Beledweyne si ay ugu guulaystaan dadaalada iyo iskaashiga shacabka ee dowladda waddo xilligan, looguna gogol xaaro hannaan ee bulshada cabsi la'aan ugu noolaan karto magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay qorshe ballaaran oo xal waara loogu raadinayo fatahadaha soo laalaabta ee ka dhasha webiyada iyo roobabka, kuwaas oo sannado walba dhibaatooyin xaddigoodu ballaaran yahay gaarsiiya qaybo badan oo ka mid ah dalka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.